Wallaahi waa yaab adduunka tan oo kale weligay ma arag. Hadda soo socdo ani habar duqa ii keenaya. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Qof ani hay kara anaabteeda heystaa, iska baashaalla, iska raaxaystaa, lugta xagga saarka. Taas maxaaba ka daranba, dhoocilaa wadataa. Yah, naag habar dhoocil wadato ma ani maamuleys haddii iyo kow iyo silac iyo rafaad. Laakiin hadda maxaa ka rabtaahe? Anaa aqaano taan ku sameynayo. Asii hooyadiis iyo dhoocisha ay wadato haddaana ka oysiino ka keenin tol beelayay way arkayaan. Ima yaqaaniin wallahi magaceygeen say aqoon.
Miyaa sii kulna boy?
Haa hooyo iyo walaala nasaara kor.
Alla meesha dhir badana. Saxna amaan ku kufaa.
Inabad hooyo weli weye. Hore hore waa kaa weye.
Allah.
Kaa hore.
Meeshu waa la xirada gubata weeyaan.
Hooyo dherarkan waa kii labaad hadda ku talagal.
Yaa.
Waa saas wuxuu ku yahay kow iyo labo.
War makana.
Haa, kan wey hooyo. Maya, inoo fur, waa caadi. Maya, ina geli hooyo, anaa soo qaaday walaal, iska daa, ina geli hooyo, ina geli. Waa halkan halkaa hore boorsadaan soo gelinaya. Ha, meeshaan hooyo uga bixi walaal.
Meeshu ma masjid baa? Maxay tahay kabaada?
Hadda hooyo waa guri waa moogta mutuleel wey, hana ku jabay.
Tartiib waa boqoyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo ka duwanaan doona barnaamijyadii hore ee aad halkan uga barateen. Inkasta oo barnaamijkani horey uga bixi jiray SSTV, haddana intii muddo ahayd wuu taagnaa. Waa barnaamij aan inta badan ku wareysano jilaageena caanka ah Cabdishukri Qasaal ama Qasaal TV, mulkiilaha iskale waa Cabdishukri Maxamed Qasaal ama Dhunkaal dadka qaar ay u yaqaanaan. Waa jilaa caan oo Soomaaliyeed, islamarkaasina aada looga yaqaano dhulalka Soomaalida. Waxa uu degan yahay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Halkan ayuu shaqooyin badan oo kala duwan ka qabtaa. Dhinac waa bare ee macalin ama waa bare ee dhinaca af Soomaaliga ah oo barnaamij ku leh telefishinka STN, sidoo kalena ka shaqeeyo idaacado kale oo waaweyn. Dhinaca kalena waa majaajilayste ama riwaayad sameeye aada dhinaca samaynta iyo jileenkaba loogu yaqaano, oo islamarkaasi baraha bulshada ay si weyn ugaga taxan yihiin boqolaal qof oo Soomaaliyeed, islamarkaasina ay u interest gareeyaan ama ay u xiiseeyaan barnaamijyada markaasi uu sameeyo. Waxaa ugu dambeysay riwaayad caan noqotay oo dhowr iyo 20 xalqadood ka koobnayd, taas oo Cabdishukri iyo saaxiibadii ay ku sameeyeen magaalada Nairobi, islamarkaasina lagu soo bandhigayay kanaalka Qasaal TV. Riwaayadaasi waxay noqotay midda loogu xiiso badan yahay marka la fiiriyo baraha bulshada toddobaadadii ina soo dhaafay, islamarkaasina ay ku taxnaayeen dadyow kala duwan oo aada u fara badan. Haddaba Cabdishukri oo maanta nagula sugan istuudiyaha, waxaan jeclaysanay inaan ka wareysano riwaayadaasi iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee gudaheeda ku jiray oo dabcan soo jiidasho badan lahaa. Cabdishukri, waa kaaga mahad celinayaa mar kale inaynu ishello. Aada ugu mahadsan tahay inaadna soo booqatay maantana, iyadana waa ku mahadsan tahay. Soo dhow.
Sidoo kale Nuurow, aad baa umahadsantihiin adiga iyo bahda ama asxaabta kale oo SSTV. Waa idinkaga mahad celinaya laftiga waraysiga aan quruxda badan oo aad iga qaadaysaan.
Waaya Cabdishukri, waxaan la soconnaa jilaabaa tahay, riwaayadaha mar horaad soo bilowday, taariikhdaada horaan uga waranay, ma raba inaan dib ugu noqono. Hadda waxaa cusbayd riwaayad ay dad badan ku taxnaayeen, islamarkaasina ay aada u xiiseynayeen, sababto haddii aada loogu taxan yahay waxaa laga yaabaa waxaas wax la xiiseynaya weeye. Bal riwaayadaasi magaceeda iyo qaabka aad maaragtay ku bilowdeen iyo waxa idinku dhaliyey. Riwaayado hore oo kalaad dhigteen, sidan looma daawanaynin. Sababta keentay in riwaayadani ay waxaasoo daawashaa hesho, sirta ka dambaysa, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Nuur. Sirta ku jirta waxay ahayd badanaa qoyskaan jeclaha anigu inaan soo bandhigo waxa dhexdooda ka jira. Qoyska wanaagsanna waan jeclahay inaan soo bandhigo, laakiin ka wanaagsan saa looma sii rabo, dee wuu wanaagsan yahay uun, laakiin dhacdada qoyska dhiban ka dhex jirta bay dadku jecel yihiin in lasoo bandhigo, sida islaantu ninka u gasho. Marka sirta ku jirta waxay ahayd qoys aan ninku una gurigiisa ka warhayn, hooyadii iyo walaashiisana la gacan bidixeeyo bay ahayd. Waxaana layahaa magaceeda Naag Xun Reer Ma Dhaqato.
Yaa la gacan bidixeeya?
Waxaa la gacan bidixaynayay hooyaday iyo walaashay, waxaana gacan bidixaynaysay xaaskayga.
Marka xaaskaaga gacan bidixeynaysa, labadaasina xaggee ku noolaayeen?
Marka hore reer miyi bay ahaayeen.
Aniguna magaaladan u jooga. Anoo magaalada u jooga baa maalin maalmaha ka mid a hooyo waxay leedahay, "Hooyo, aan kuu nimaadno ayaama kula soo joogno." Anna waa hooyadii iyo walaashay, waan soo kaxeeyey gurigii oo markaa laba qol iyo fadhigiisii ahaa. Baan waxaan is iri, hooyana labada qol, qolkan iyo ha isla degan walaalle, dee adiguna qolka kale aad degtid, fadhiguna ha idiin dhexeeyo. Waa soo geliyey hooyo saan u soconaysa iyo walaaloo boorsada ka daba sidata iyo anoo garabka haya baa soo galay. Markaan soo galnay, Hodan waan u sheegay, way soo dhaweysay, weji qurux badan. Hodan waa xaaskayga.
Marka Waa xaaskaaga.
Markaa matalaysa. Hodan xaaskayga ma ahane.
Laakiin waa matalaysa.
Way matalaysa.
Matalaada riwaayadda.
Sidaa markay dhacday oo gurigii aan soo geliyey, Hodan waxay tiri, "Wax cabaan iyo waxay cunaan iyo aan u raaraadsho," kabash kabash bay la soo gashay. Dan waxaad igu bilaabatay in hooyo iyo walaalo la gacan bidixeeyo. Maxaa idin gormaa nala joogaysaan? Waxaa nugu badbadhateen, ordana dhaafa. Hadhowta hadda, hooyadii way fiican yihiin, alxamdulilah, wadaa noo keenay ducada, waa ka ducaysanayna. Saa ma u dhaqaaqa, labada faylooda dambay goynaysaa. Hooyana maba rabtaba inay wax ii sheegto oo waxay is leedahay, shalaa timide wiilku iyo gurigu ka burbur bay isleedahay.
Wiilkani iyo reerkiisa. Ha, waay gabadhuna?
Gabadhuna waxay leedahay, walaalaan u sheegaynaa, waa iska dhicinaynaa qofka, ayadaa noo timid, naag la qabo wey, ha xishooto oo bay leedahay. Saan aamus mandhayga aamus, yalla yalla. Adigu dee hooyo iyo xaalkeed.
Marka hooyadii baa dabaraysa dhibaatadii guriga ka jirta.
Haa.
Okay, marka adiga aad guriga timaado, dareen noocee ah kuu muuqanaya marka aad fiiriso jawiga? Hodan maxaad ka dareemaysaa? Hooyada iyo walaashaana maxaad ka dareemaysaa?
Jawga markaan soo galo, horta waxbaa ba'san, waxbaa khaldan. Laakiin markaan Hodan u tago, "Soo dhawa xabiibi gacali, soo fariisa xabiibi," anoo dhan waa kala badbadanaya. Markaa dee xabiibi iyo xayaati laygu yidhaaho, salka dhulka la helaa. Hooya u tagaa, "Hooya waa fiican, alxamdulilah." Habartana dee gaas baaba ku dilaacay.
Baahi darteed.
Baahi darteed. Waxaa ugu yaab badnaa maalintii ee Hodan cunaqabataynta. Ma maqli jirtay reerkaas dabka waxaa laga jarta, korontada iyo biyaha laga jarta? Waa labada ugu daran, moogta.
Aad iyo aad.
Hooyo waxaa laga jartay cuntadii. Hooyo cuntadii baa laga jarta. Kurus iyo hilibgeel iyo xagaladiis oo iswata baa miiska la ii saara.
Adiga?
Haa. Ka warran baan alaabtan, hooyo ma cunto say tiri. Hooyadaa sidii laba laba ugu liqaysay kuruska. Saana annagoo dhan baa nalaku yaqaanaaba, reer kurus makaraan la yidhaahdaa. Annagoo dhan kuruska mar umay seexatay, way ku seexatay.
Hooyana waa baahiyaysan tahay.
Waar waxba gaaska waa ku dilaacay. Anaa fidhicilanaya islaanta weyn, "Hooyo, ka war kurska hadeed wuu fiicnaa," bay tiri hooyo. Oo mahmaadii waxa ugu soo baxday ahayd islaantii gacali haysadee oo roob hayo, kuwa kalena inuu Ha, aniga kuruskii cunayay waxaan u haystaa hooyadeen inay Ha, aniga oo saa u findhicilan ku haya baan, "Hooy, kuruska hadeeti ka war," say tiri.
Kuwa kalena inuu ku hayo moodo. Inay hooyada kuruska la Ay.
"Hooy, wax ka macaan weligay ma arag, mana dhidhimin." Shaqaalaha u timin, say tiri, "Maanta waxaa naloo keenay," say tiri, "maanta gabadha reerka joogta baa cuntada dhan guraysa oo miyayna idiin keenin?" Say tiri, "Nooma keenin." Hooyo halkaasi ku baktida. Walaashay markay damacday inay wax ii sheegtana, hooya waxay leedahay, "Ha sheegin, gurigayuu burburin, annagaa berri bixi karna, reerka ha ka burburin, waa wiil walaalka, sida isku dhaan naayaan lan oran waa Waa ku kaca.
Ka budumiyeen reerkii. Waay, Cabdishukri, oo nin dhalinyaro hata intaan kaa ogahay, nin weli reer iyo waxyaabaha ka dhex jiray iyo adiga si toos ay ugu dhaceen ma tihin. Nin dhalinyaraa halkiisa iska degan, markii uu wax sameynaya wax sameeyaa tahay. Adigu xageed ku ogaatay fikraddan ama aad ka heshay waxan? Haddayna kugu soo dhicin oo adiga nin reer soo samaystay oo dhibaatadan la soo kulmay aadan ahayn, adiga dhibaatooyinka iyo problemka mostly waxaad ka sheekaysaa problem xaafado ka dhex jira, ama nin islaantiisii dherigii ka dhex maray ha noqoto, ama ha noqoto reere saan oo kale isu haysta. Adiga problemka reeraha ka dhex jira xageed ka soo xaday?
Niyow, waa reer hebel waa afaro warno iskuma seegalaa maqli jire ee Soomaali. Aniga war iguma seegalaa. Guri kasta waxa ka dhex jira waan oga. Guri kasta waxa ka dhex jira waan oga. Nuura, hadda reerkaaga saa ula dhaqatid waa ogaano.
Waay.
Qoys kasta oo Soomaaliyeed waxa ka dhex jira waan oga, warna iguma seegana. Sababtoo ah markay fadhi ku-dirarada fadhiyaan sida u dhaqmayaan baan ogahay. Waxaan ogahay markay gurigooda joogaan wejiga ay ku qaabilaan xaaskooda ayaan ogahay. Markii ay banaanka marayaan oo dadka kale la sheekaysanayaan qaabka ay yihiin baan ogahay.
Waxaan ogahay sida marka qoys Soomaaliyeed oo kasta waxa uu ku sugan yahay waan ogahay, anoo da'yar oo weli reer horta waan leeyahay, alxamdulilah, weli inkastoo aan gabadhaydii anigu aan isku imaan, nin reer lawaan ah, laakiin qiso ani igu dhacday oo gabadhaydu ay samaysay ma aha oo qisooyinka dadka kale ay sameeyaan weeye, laakiin tayda.
Laakiin reerka aad leedahay laftiisu ma ahan reer aad is aragteen oo aad kulanteen oo reer meel degay ma tidi
Oo weli shaaha anuu kariyeen ay cabtay, midaa iyadu kariseen aan cabtay ma ahan, laakiin nin reer leh waan ah oo xaaslaan ah, laakiin qoys weli nin macnaha gurigii intuu la galay qisadan ay ku dhacday Mihi, Nuuro.
Cabay ma Mihi.
Waka.
Marka laakiin waxan waa wax aad ka dhex og tahay dadka Soomaaliyeed inay mar walba ka dhex dhici karaan ama ka dhex jiraan.
Waaba ka dhex taagan yihiinba. Waa anigu kule dee qoys kasta war iguma seegana waxa uu ku dhaqmaya iyo sida xaalkooda uu yahay.
Waay, fikraddan yaa lahaa marka riwaayaddu inay waddadaa qaado?
Fikradda inay waddadaa qaado, horta maalin baa waxaan isku nimid nin dhalinyaro ah oo asna jilaa ah oo waagii hore cameraman ahaa, dan u baxay dhinacan jiliinka la yiraahdo Jama. Marka anigii waxaan waayey dad aan isku dareen nahnay oo riwaayad markaan keeno ila falanqeeyo, yidhahda saan ha ku socoto, saan ha ku socoto. Wuu ii yimid, suu yidhi, "Niyo, riwaayad baan hayaa." Saana maxay tahay? Suya bahyar baa liyaha, bahyar ja. Isla markiiba markuu ii sheegay, maskaxdayda waxa kusoo dhacday inaan anigu sameeyo, sababtoo ah qaabkan bahdan iyo bahdan sidaan ba waxaa ii soo baxday bahna inaan buunbuuniyo, bahna inaan bahda kale ku dumiyo. Waana aragtay, odagu markuu bah weyn lahaa wuu iloobaa taa weyn, wuuna gacan bidixeeyaa, tayar buuna aadaa. Mid baa tayar ka tagoo ta weyn laftigeeda u eexdo, sidii hore uu ka moodayey u noqon weyda. Ninkii waa yahay Cabdishukri, iyadoo qoran baa kuu keenaya, saana haye ii keen. Anigii oo rajo ka qaba bahyar inuu ii keeno, wuxuu yidhi, "Naag xun reer ma dhaqdo, mid liyaha maan samayno." Saana niyo bahyartaan rabaa. Suu yidhi, "Walaalow, heblaayo gabar la yidhaahaan bahashaan isla wadnayo." Way diiday, waxay tiri, "Cabdishukri ha iga siin." Masaasa waayahay, tanaan samaynaynaaye. Tan imise qof baa gelaysa? Suu yidhi, waxaa gelaya saddex gabdhood iyo wiil iyo ninka reerka iskale. Waxaa ii soo baxday ninka reerka iska lahaa inaan noqdo. Waxaa ii soo baxday inaan raadsho qof ku habboon booska xaaska ii matalaysa. Waxay noqotay Hodan oo aan dee wax la jili jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa hadda ka hor hooyo ii matashay oo booskeeda dhigaya aan isiri qofta la yidhaahdo Sagal Soomaali.
Sagal.
Walaal qabow, waxaa iigu muuqatay gabadh aan maalin wax la jiljilay oo baraakin iyo wax la sameeyo oo maxasaabli ah. Wiil waxaa ii soo baxday isla kan sheekada keenay inuu noqdo.
Jamaa.
Aa. Sheekadii markaan bilownay, waxaan ku bilownay Hodan iyo aniga. Hodan waxaa dhacday hurdo inay ka bixi weyday.
Iska seexato.
Na Hodan, maanta shaqaan leena, maa timaadid? Waa ii kaadiya. Hodan halkaa bay waxay baan uga saara, waana markay riwaayaddii bilaabatay, ogow. Waxaan soo geliyey gabar la yidhaha Xanaan. Xanaan markaan soo geliyey baa dadkii ugu kaceen. Markaas xalqadii toddobaad ama sideedaad bay Hodan ku ekayd. Hodan dadkii baa igu kacay, "Daawan mayno, riwaayaddu waa fiicneed, ku soo celi gabadhii kale, qofkan meesha ka saar." Oo gabadhii baaba la caayaya, tii kalena waa la ammaanaya. Aniga xal waxaa marka ii soo baxay inaan Hodan la heshiiyo oo marka hore meesha aan ka saaray. Hodan baa wacay, waxaan ku yidhi, "Nayaahe, riwaayaddu way kuu baahan tahay."
Soo kac.
Soo bax, adiguna u baahan tahay. Waayahay bay tiri. Gabadhii kalena boosas badan bay ku jirtaa. Hodan baan soo fariisiiyey, dadkii baan la hadalsiiyey, waxaan idhi, "Waatan Hodan way soo laabatay, ilma adeeryaalow, dee adinkuna soo laabto, halkii kaga haya." Hodan waxay tiri, "Waa soo laabtay."
Dadku waa dadkii daawadayaasha ahaa.
Waa kan wax yarba Waa dadkii daawadayaasha ah oo halka aan ka salaamayo.
Maasha Allah.
Meel kasta aad joogtaan waan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Say kor noogu soo qaadeen. Gabadhii way soo gashay qaybtii sideedaad iyo sagaalaad maaqa waxay Hodan ka soo gashay. Waxaa ii soo baxday gabadhan Xanaan ah inaana booska ka saarin marka, sababto waa igu ceeb gabadha intaa soo jilaysay inaa idhaha heblaaya kaa jilin wanaagsan, waa bahdil xoogaasi.
Waa saas, aad iyo aad.
Jilaaguna sideedu ahaanba waa farsamo yaqaanka oo kale, isma jecjeclaa.
Ma fiicna.
Gabadhii indhashareer baan u xira.
Booskii Hodan awal aan geliyey indhashareer baan dhab ku siiyey. Waxaa igu soo dhacday inay dahab xaddo.
Waay, ayaa ka xad?
Waxay ka xadaysaa xaaskayga waa Hodana. Hodan baa soo gashay. Qaybaha waa lagu daawan doonaa halkan.
Waa saas.
Mar walba SS baa iska leh.
Aad iyo aad Aad baa mahadsantahay.
Khasaal iyo SS waxba ma kala. Hodan siday usoo geli lahayd waa sidee? Waxaa gurigii walaashay, maadaama reer baadiye ay tahay, qolkii jiifka badana waa laga xishoodaa qolka jiifka in la galo dhaqan ahaan Soomaalida. Inaan kuleeyahay guriga waa ka warhayaa, waa sidaa kusii ogow in guri la galay iyo in kale iyo xataa sidaa u kala aqaaba kutusaya.
Waa saas.
Guriga jiifka sideedaba lama galo, ama xidid ahow ama ha ahaan ama asxaab ahow, waa khalad. Intaa hadda guriga Nuur aan tago maanta laygu marti qaado, inaan tillaabsado qolkiisaa isku dhex taago waa laga fiican yahay.
jiifka Waay.
Qolka kale iyo fadhiga iyo waa la tegi karaa, laakiin qolka jiifka waa mamnuuc. Gabadhii walaashay yahay way oroday, way la yaabtay guriga wada quruxda badan, sariirta dhaldhalaalaysa, dahab dahabka u eg, mase khaanaday soo dhifatay, mase barafuun la yaab leh isku buufisaa, dahab say tiri, dahabka isku fiiri, dahabka isku fiiri ee dabcaday. Hodan waatan maanta qolkayga tib nayaahe na dofaradii xunta na xagga xagga o na waa kana naga hana cunina naga hoobay tiri. Gacanteediisa uguma dambe dahabkii. Shaqaalihii baa maqashay dahab ah, fursad baa halkan kaaga soo baxday. Labadoodii oo jaqjaqle gurigiisoo kamay bixin, waxaa u dabamaraysaa Haa, dalq bay tiri, dahabkii bay aruursatay dhab.
tii shaqaale.
Maxaa kariyaa walaale, dahabkana iyadu ku maqan yahay. Hadhowto kale damacday Hodantii inay xaflad aado, dee dahabkeeda isku xirto, mase dahabka iyo maxaa maba yaalay, maxaad ii dhiibatay?
Waay.
Dahabkayga Cabdishukri soo orod, walaashaaba ku maqan yahay. O walaashay naakaalab dahabka ma iyuu ku dambeeyey? Walaal waa isku fiiriyey bay tiri, laakiin anigu dahabkii ma qaadan. Hoog iyo ba walaashay horta guriga waaba ka dudayba. Habaryartay oo iyana masiibo kale oo Xamdi la yidhaahdo bay aadi. Halkaa sheekadu markay maraysay, anigoo Hodan walaalkeedu joogay baan u yeera shaani dahabka adigu kugu baqay waa dumaashigay.
Waay.
Dumaashiga miyaad oran kartaa dahab baa kugu baqan dhaqan Soomaaliga ku seediga?
Waay.
Inaa lillahi wa inna ma xaaskaygu qabay kaas, kii xaaskii aan qabay la dhashay ma dumaashaha soo Ar waa seedigaasi, ciil baa iga haya.
Waa seedi buu ku yahay. Afka waqooyigaad ila timid.
Haa wallahi, si kaasaa iila yimi.
Hay.
Hoog iyo ba waryaahe, warsee wax kaa noqdeen? Ma may maanahay leedahay o walaashay baa soo booday. Waxaa soo booday walaashii.
Waay.
Maanaha walaalkay tuu ku sheegtay dee qoys siduu ahaan jiray.
Waay.
Qoys Siduu ahaan jiray baa dhacday.
siduu ahaan jiray.
Hoog iyo ba walaashay waa duday, reerkii saasuu noqday. Islaantii habaryar ahayd waxay tiri, nayaadahay naag haddii cidi guriga ka baxayso naagtu ha baxdo. Say tiri, waa nala cuno qabatay cunto cunto naa cuntada karsada oo sidaa isku dhaama. Walaashay oo dabka raashin u saaraya, Hodan ha soo gasho, naa maxaa ku soo geliyey? Hoog iyo baa sheekada halkaa markay maraysay bay tiri, nayahe maanaa laga kaa celcelin lahay biyihii wa Hodan gacan dhan.
Waa maalinta la gubay.
Waa maalintii Hodan la gubay, maalintii ugu qaraacan ka badnay, maalintii Hodan layga gubay.
Waay, aad baa umahadsan tahay, si fiican baan u fahanay. Bal hadda markaan Waana daawanaysaan.
Waana daawanaysaan.
Bal markaan fiirino, Cabdishukriyow, riwaayadan meeqa xalqadood bay ka kooban tahay?
28 bay ahayd.
Waay, 28 inaad gaadhsiiso dhiirigelinta xageed ka heshay?
Shacabkan ka hela.
Waayahay, maxaad u go'aansatay inaad 28 xalqadood kusoo xidho?
Waxaan u go'aansaday qaybtii dahabka iga fashilantay, qoysna inuu isi sii hayshaysto oo maalin dhayli labadii aanan saa kalarka kugu dheganahay waa laga fiican yahay. Waana laga xiisa dhacaya. Marka waa inay dhinac u dhacdaa. Waxaan kusoo gabagabeeyey hooyo oo horta reerkii waan kala raray, xalkii baan keenay.
Xalka seed ku keentay?
Xalka waxaan ku keenay inaan anigii aana noqon. Horta mahmaah baa jirta oo meesha ka baxday oo ahayd Daarood maalin buu qabasho lahaa, waana maalintu halkan nin ahaa. Kuwa badan baa isoo caayay. Ay dhalay waa tahay Daarood afka qurunkaa kala bax kala biyo haddaan ku aragno. Oo horta odaygii Daarooda waa salaamayna.
Xaguu joogaa?
Dee dadkiisii soo joogaan.
Odayga Daarooda iyo dadkiisi waa salaamayna.
Waay.
Allahu naxariistaan leenahay iyo maamadii Dombiro.
Aamiin.
Waa isla iyo intii dhimatay oo salaam.
Kelmadaasaa lagu qabsaday.
Kelmadaasaa lagu qabsaday.
Hay.
Anigu kelmadda waxaan ula jeeday, Nuur.
Waa kelmad caan oo jirtaba.
Wayba soo gurteen haddana oo TikTok aanay isticmaalin bay keeneen oo meel kastay la ordeen. Oo kelmadda anigu maba haysanba inaa anigu iri. Laakiin dadku weligood bay Bay dhihi jireen.
Ii dhihi jireen.
Marka kelmaddan waxaan leeyahay xumaan ulama jeedine.
Aha, maamaadii mun jirtaba.
Mayo, iyadoo jirtay baan haddana qoyskayga u isticmaala. Macnaha dhibkan maalin buu qabasho lahaa. Waa maalinta isla soo dejinayay hooyaday iyo gabadhii sodooda u ahayd.
Iyo gabadha.
Marka waxay ahayd inaan kala raraba, kabacdina waa kala raray.
Kolka hore hooyadaa iyo gabadha aad meel u
inay guri kale u dejiyo bay ahayd, dhibtaanba ma timaadeen macnaha. Saasaan ula jeeday. Maamaadaasna laygu qabsaday. Odaygiina waxaan leeyahay oka.
Hala raalli ahaado.
Alla raalli ahaado baan leeyahay, raaligelin baa ka bixinaya. Marka waan kala raray, waxaan ka dhigay Hodan inay uur yeelatay, mataanay qaaday. Iyaga waa lasoo ogaaday, dhakhtar baa soo ogaaday. Kabacdina reerka waa isku soo xiisay, xabadka la iskeliya, hooyo si ahayde, allo hooyo ayaanta igar, allo hooyo madax yaraa noqday. Nuurow, 28-ka waa kasii wadi lahaa, laakiin shacabka xoogaa igu qeylqeyliyey. Saasay ku timid.
Marka halkaasaad ku jirta.
Dal iyo dibadna waa isqabsatay oo sida marka horeba aad barnaamijka ku furtay bay ahayd. Dad badan baa yidhi Soomaaligan ka baranay. Haddana Nuurow, annaga dadka kale waxaan kaga gedisanayn, weligay gabar madax qaawan waxba nalama dhigin, weligay gabar kuma salaamin meesha dhexdeeda, weligay joodari Intaan haween wax la jilay, gabar ajnabi iga ah oo wax ila jilaysa gacanta ma gelin, xabadka ma soo gelin.
Inta haween wax la jilayso.
Saasay ahaayeen, madaxa unbaa saa ka oranayay oo maradeeda u saarnayd. Saasna way kusii jeclaadeen dadku akhlaaqda iyo usluubta, mahmaahyana waa ku dhex wadnay, afkana waa kusii kobcinay.
Waaye, hal kalaan ku weydiiyo Hodan, riwaayad markaad bilaabaysay laba kun iyo 12-kii ilaa 2021 oo maanta aan joogno, riwaayadan hadda u dambeysay ee Naag Xuma Reer Ma Dhaqdo, intaa riwaayad walba aad ku wada jirtaan xaaskaaga bay matashaa.
12-kii.
Maxaad isku doorateen adiga Hodan inaad xaaji iyo xaaskeeda noqotaan?
Waa mahadsantahay Nuurow. Waa su-aal habboon. Horta Nuurow, aniga dadku waxay iga dhigeenba markii dambe sidii loo waday run inaan isku qabno oo kale. May, xaaskayga ma aha, oo waa gabadh Soomaaliyeed oo jilaa ah. Waxaan ku doortaa haddii gacalisanimo ay noqotona way booskeeday dhigtaa, haddii ay noqoto naag kulkululna meesheedii bay dhigtaa, hadday masayr noqoto oo kulkulaylka isla soo gelayana meesheeda. Marka isla jaanqaadka, isla fahanka, Wixii baa isla fahmaynaa oo adiga iyo Jaaco is helay.
Wixii baa isla fahmaysaan. Aad aa mahadsantahay. Waaye, marka aad fiiriso marka inta aad wax wada jilayseen, adiga Hodan aad nin iyo xaaskii haydeen aad wax wada jilayseen, oo mararka qaarkood iyadoo xaamilo aad dilaysay, oo mararka qaarkood maaragtay howlaha adaga isla marayseen. Bal haddii aan kula kaftamo, marra ma yimid dareen inaad idinku si hoos u wada hadashaan, aad tirahdaan waxaanaan kaga dhawayn?
Nio, maya. Intaas aan wax samaynayaba waxaan lahaa xiriir baan lahaa oo laftigaygu laba laba ula baan ku jiray.
Meel kale ku jirtay.
Meel kale aan ku jiray. Ayadana laga yaabo inay meelo kale Ku jirtay, laakiin waxaan soo bandhigayna ay ahaayeen wacyiga iyo markaa wixii bulshada ka dhex jiray ay ahaayeen, laakiin weligeen hal jacayl iskumaana qaadin.
ku jirtay. Aad iyo Labadiinu midkiina xaggiisa kama iman.
Midkeenna xaggiisa kama iman. Oka. Qof aan wax la jilay walaaltinimo iyo saaxiibtinimo inaan isku jecel lahay mooye, wax kale oo ama xiriira ama guura ama caashiq ama waxna dhex maray Midna ma jiro.
ma jiro.
Dareen jacayl oo kii laafka la sawirayay maya, kaa dhaba dhex gelin.
Waay, dhinaca jacaylka see isku tihiin? Marka aragnayo markaad wax jirayso nin qallafsan oo wax dilaya oo maaragtay waxuun kharibayaa tahay, marka si caadiya loo hadlo, Cabdishakuur iyo jacaylka see isku yihiin?
Niyo, aad baan jacaylka isugu fiicannahay, warasa jacayl baan ahay. Hooyo iyo aabbo isjecel baa iska kay dhalay. Oo dee ayagu dadka iska calmaday oo aan madaxa la isku gelin. Marka warasa jacayl baan ahay. Jacaylkana waa isku fiicannahay, jacaylna waan leeyahay, weliba xaas baan leeyahay, halkaan aan ka salaamay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Xaas baad leedahay, inkastoo aan dareemayo xaasku inaydan weli is arag. Xaaska aad leedahay ma laga yaabaa in dhaqankii aad soo baratay wax ku jiraysa aad kula dhaqanta dhawaan?
Niyow, maya, inaan halkaasi jooda iyo lugaha ka dhunkadaan jeclaha.
Maasha Allah, war wanaagsan weeye, aad baad umahadsan tahay. Cabdishukri ayuu kaasi ahaa. Dabcan maxaa hadda kuu qorshaysan marka riwaayadan? Dabcan way dhamaatay, dhowr iyo labaatan qaybood, 28 xalqo ayaa Cabdishukri ku dhamayseen. Maxaa xiga?
Waxaa xiga riwaayad kalaa xigta. Ramadaanka gudihiisa insha Allah inay soo bixi doonto, inay gebagabada soo bixi doonto ma garanayo, laakiin mid kalaa xigta aan tan kusoo xijinaya. Fuula kama degan kaga dhigaya.
Waay, riwaayad markaad duubaysaan, ma intaad duubtaan oo aad ugu yaraan 10 xalqadood hal mar duubtaan Ayaad maaragtay xalqad xalqad usii daysaa mise xalqad walba markaad duubtaan baa sii daysaan?
Nurow, marka hore sidii ballantu ahayd waxay ahayd inaan intaan wada duubno aan xalqad xalqad usii deyno.
Iyagoo wixii wada duban yoo yaal.
Laakiin dadkii oo dhan ba waxay iga wada noqdeen youtubero oo fursaddii waxaan waayey aan ku wada dhammayn lahaa, dan aan kabacdina xabad xabad usoo gelin lahaa. Laakiin markaan duubo ayaan soo gelinayay, markaan duubo ayaan soo gelinayay. Marka ha, laakiin tan waxaan rabaa inaan wada duubo.
Maalin walba Tan Ramadaan.
Ha, tan Ramadaanka markaan wada duubo inaan soo bilbilaabaan rabaa, markaas oon ka nasto si qayb kale haddana aan u alifi karo maskaxdayda aan usii daayo, insha Allah.
Usii alifi Aad baad umahadsan tahay, Cabdishukri ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halka ayaan ku joojinaynaa. Waxaan idin tusi doonaa wax yar oo ka mid a riwaayadda aan kasoo sheekaynay ee qiimaha badan ee Naag Xumin Reer Ma Dhaqdo loogu magac daray, islamarkaasina uu hormuudka ka ahaa Cabdishukri iyo weliba Hodan iyo sidoo kale Umu Axsaab iyo sidoo kale Sagal Soomaali, oo dhammaantood aan halkan ka salaamayno, islamarkaasina si wanaagsan oo qurux badan iyagu riwaayadaasi usoo jiray. Waxaa isagana kaalin ka qaatay Jamaa Binu Jamaa oo isagana ahaa farsamo yaqaan hore oo dabcan annaga laftayada horey aan usoo wada shaqaynay. Aad baan isagana halka uga salaamaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.
Haye, ma diyaaris wax walba?
Huruudkii, juuskii, wixii oo dhan waa diyaariyey.
Biyahan wasaq waay, maxaa iskaga bedel weyse?
Kamaba gaarin, maxaa islaa qadadii boosiya isdhahayo soo maahan.
Wuu fadhiyaa Cabshukur, qadada wuu soo doontee.
Laakiin
Ayadii waxa anaa geenaayo.
Laakiin maxaa jikada kasoo doonta?
Jarjar qudaarta.
Anaa Diyaari lahaa waxa dhan.
Anaa geenaayo maanta horaba inaad.
Maxaa jira maanta marka? Waayahay, anaa walba geen jiray, anaa maanta taa jikadii baa soo dhex gashay.
Dhib ma lahan, iska dhaaf adi warkaas ha gelgelin. Anaa geenaayo, qof walba qadadiisa siinayo, jarjar dhamay.
Maanta maanaa iga soo horjeedaa inaan geegeeyo.
Maya, dhaqso. Saxmanka cuntada lagu korlaa waa wasaq.
War Ilaahay amarkiisa badanaa. Ha isdhibina, orod, waxaana hagaajinaaye.
Adiga anaa ku dhahay waa geenaya, waa geenaya, anaa u gurguraayo dadka. Qabso hawshaada, waxaa ana ku dhaw sameeyo kaliya.
Maanta iridku waa iska furan yahay. Hooy.
Hooyo.
Saa tahay? Ii waran.
Hataan saa taleefanka u juqaynayo, hooyo macaan.
Ii waran.
Waxaan ku iri welwel baabay qabtay. Ii waran.
Fiican, hooyo.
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 Halkee ku maqnay?
Hooyo, maanta gabdhaha saaxiibanaha israacnay.
Haye.
Xoogoo waa iska soo soconayay. Ii waran, adi see tahay? Madax xanuunkii ka waran?
Hooyo, madaxii wuu ii rooyahay hadeer.
Haye.
Oo waan iska fiicanahay.
Ma quraacad saaka?
Maxaa afkaygii baa qabaa.
Haye, qadamay karisato loo hadda quraacda xilligan canjeero Qabowda lama cuni karo.
ogi. Qadaha ii dambaysee. Ii waran, dhalaal iyo sha'ni iyo nayaahe.
Hooyo, meelahaas Iska soo marmaraya, hooyo.
qaldan? Yaa.
Waxba ma qaldana, meelahaasa soo marmaraya, gabdhaha saaxiibanaha magaalada u raacay.
Kaalay.
Hee.
Annagaa lahayn hawl baan jilaynaaye, dad baan gaadaynaa, annagaa lahayne ama nala gaadaa hooy? Aniga wejigaaga uma bogsani.
Hooyo, gaadid ma jirtee, waxa weeyaan guriga buuqiisaa nacay iyo walaal inaa isku hor Hee hooyo.
Naa waa kula socdaaye. Iiga waran wiilkii hawshiisa food dheere runta.
Wiilkii kii magaceeda walaalkeeda dumaashi.
Naa shaydaankii iiga waran.
Miyuu kula hadla, hooyo?
Yeh?
Miyuu kula hadlay?
Adiga waxaas iska daaye.
Hee.
Aniga hooyadaa, ani marna hooyadaaya ahay, marna saaxiibtaada nolosha ahay. Warka iisoo daadi.
Hooyo, waxba ma jiraane, asa miyuu ku yimi ya?
Ee ani asaga maxaa igula soo orday? Adaanba ku dhalo wax ku weydiinaaye. Ani hadduu asaga ii yimid iyo hadduusa ii imaanba anaa kuu sheegaye. Ii waran bal, ii waran. Boorkaa waa buurihii laga dhacay miya?
Tolo ma u sheegaa?
Ya naa waxa noo sheeg, annagaa noo jejeesan.
Hooy, maye, sidii waay, wiilku iska kee daba carcararayaa.
Haye.
Anigana dheg uma dhigo.
Haye.
Dee waxaan diidayaa inay meesha ceeb ka timaado.
Waa gartay.
Hadhow haddee ceeb timaadana dee waa ku wada jirnaa moogta.
Waa.
Gabadhaadi baa saa samaysaa lagu leeyahay.
Waa rune.
Anigu hadda ilaa hadda afkayga uma kala furin, walaalna igama maqlin ninkaa waxbaa naga dhexeeya, moogtahay.
Waa gartay.
Adigun baa ka warqabay, hooyo. Haddee ninka weli sidiisa wayaad, qofkaa xanuunsan miyaa raaci karaa, hooyo?
Fiiri, war baa kuu sheegayaa.
Haye, wuu kula warramay miya?
Adiga warankaan iyo aniga inuu ila warramay iyo maxaa ugu soo boodaysaa?
Waxa ugu soo boodaya hooyo inuuna kala gadaa diidaya.
Oo aniga ma adiga laga kaa gadanaa?
Haddii ma anaa gadanaya.
Adiga ayaa lagu gadan.
Haye hooyo.
Gaditaanka waa weji gadan, waaba u eg tahay maanta hooyo. Maxaa qaldan? Bismillaahi.
Hooyo, waxba ma qaldana hooyo, ma anaa been kuu sheegaya?
Haye.
Waxba kuuma sheegaya hooyo oo beena intaa la iguma jirto.
Fiiri hooyo.
Hooyo.
Ani ninkaan hadduu wax ii sheego iyo hadduu ii sheegin iyo haddii kalaba, su-aalaha sida ay weydiisid ma aha, ma fahantay?
Haa.
Waxaan kaa rabaa hooyo inaad qof adag ahaatid.
Haye hooyo, raali noqo.
Inaan qalbigaaga la gadanin.
Raali noqo hooyo, haye.
Inaad fariidi weligay fariidnimaan kugu ogaa. Inaad fariidaada ahaatid.
Haye hooyo. Way igu ogtahay hooyo.
Maxaad cuntay? Ma baahan tahay hooyo?
Hooyo, waxba maana cunin, gabdhihii aan israacnay waxba maysa isoo siin, meelahaas iska soo marmarayn, adigu waxaan kuu keeno.
Haye hooyo, balday dhagayso.
Haye hooyo.
Naf baaba ahayba maanta.
Haye, haye, haddaan kuu keenaya hooyo.
Ma aqaano.
Ookiyaalkaygan yaa saa uu saqeeye.
Boole.
Haddaan kuu keenaya hooyo.
Haye, haye hooyo. Maxay tiri hooyo? Muxuu kuu sheegay? Tuhun baaba ku jira ayada laftirkeeda. Yaa Ilaahu rabbiyo raxmaan oo gabadhayda maskaxdeeda aan la xadin. Cunugan xunay food dheeraha ah raa, cunugaa wax lagu darsan kara ma aha. Yaa wuxuu u eegyahay ciyaala suuq ama gabadha jacayl igaga beeraa. Meeshaan aniga niyadayda ka raba inay baabi'iso oo aan jar u degno raa, waxa wuu naga horeeyaa show. Ilaahu rabbiyo amuuraha sahal.
Waa qaata.
Iska taxadar dhaca.
Iisoo dhidhiib ya.
Haye, diyaar waaye.
Ma iga dhacay, ma iga dhacay.
Bis waaye, wixii dhan waa dhammayna, wax kale maa yaal? Waa may. Waxaa haray mooska iyo inta yar miya ha usoo noqota. Waa yaabanahay maanta walaa walba anaa fadhiga aadi jiro, geegeyn jira, tolo maxaa jira?
Maxaa la gano noocaasa keligaa kan?
Waxba.
Ma u gurin miyaa weli qadada?
Qadada waa guranta, waxaa diyaar waaye.
Maya, tiya boo caawa.
Tii aboosata hadda qaadays, meeqa wax baa qaadaysa adi? Waryaa badanaa maanta wallahi bilaa jikada intaan ka qaadan fadhiga geen jiray.
Kaan qadeeday mar hore.
Oo maanta miiska waa la camiray. Aya.
Maanta anaa jikada
Soo fadhiisa dee adiguna.
Haye, fariisa adi.
Haya.
Fruitka baaqul miyaa kugu soo shubaa?
Waxa midii meel yar ii saarsaar.
Farxalki waa kan kaas iska daa.
Qaado ma jirto?
May, qaado ma jirto. Hoo, farxalka waa kan, farxalo.
Qaadaan jeclahay.
May, horta qaday.
Qadeeba.
Haa.
Adiguna ma qadeynaysid?
Anaa kula tataabanaya maanta, waa adeegsanaya.
Dabka kugu baxay. Shaqaalo ma samayn?
May, maanta ana waxaa dhahay anaa ninkii qadada karinaya.
Xamdana?
Yaa way qadeeyeen hooyo iyo Xamdi.
Uma xisaab ma taaban?
Way qadaysay.
Kurus ah.
Inaa kurs jeceshaa ogaay.
Hadda waxay leedahay geela anaa sameeyey.
Hataa ku sameeya ma dhibaa ku qabtaa nin cunte. Aniga fruitkayga kan aboowa iskale iska daa.
Ma bowa iskale?
Haa. Wuu soo socdaa, wuu soo daahaya.
Qaa bowa iskale. Hooyihii waa qadeeyeen.
Hooyo way qadeeyeen.
Ay gabadha waa qadeeyeen. Waa garta.
Haye.
Wax dahabka sheegaya.
Inaaba ii gadaba ka sugaaye.
Waa runtii.
Kaxeenaa may dhihino.
Ma ka badan baa ku gadayaa.
Hay, goormee israacna?
Ka hadda socda magici.
Wax hadda socod suuq inaa tagno soo maa ka horeys. Ana horta labadan bir suuq maana aadin.
Adigu?
Maana soo fiifiirininba.
Waa garta.
Kimbiriya aadaya. Soo ma soo fiifiirinayo. Kaas kabacdina waa igaday maho.
Hooyo intay qadeeyeen bay seexseexdeen.
Saas ku cunta cuntada.
Qofka hadduu kurska cuno horuu ka dhacaya.
Wee.
Hadda hooyadayna waa aqaan hadday kurs cunto, kurs cunto.
Ayadaa kurs jecel somaa waxa
Bah dhan wey reer dhan waxaa la yahaa kurs makara.
Waxaan arkay inuu kurus waa ka wada simantihiin.
Kurs makaraa ba la yahaa.
Maanta markay cunayso waxay tiri asagoo kulule cunta Allah kulaa dhidida ba iga soo daataba. Maamada saas u dhow kurus jeceshaa buu baleynaya.
Hooyada marmar kurs shiilan bay madaxa ku shubata, waa aqaanaa.
Oo madaxa. Oo wax madaxa.
Weligaa madaxa ugu shub.
Madaxa soo ma ka shiiraya dhow.
Isaga shiiraya ka qubaysanaysaa, shaambooyin baa
Kan kuu fiiqay.
Kaa ii diir. Moos diiran baa jecel. Cabitaanka ii shub. Thank you, thank you. Waxaasoo afkaada wax ii gelinaysaa noqon lahaa.
Maheebe.
Hee.
Weelkii waa fiifiirinaysa, maxaa dhacay?
Hooyo cunno maxaa u sii weyday?
Hooya?
Haa.
Hooyo cunto ma loo geynin.
Maxay tahay digsigiyada mara ya?
Cuntadii dhan waxaa qaaday dee marwada guriga.
Xagee bay geysay?
Kaa iyo fadhiga u qaada, maxaa miidan cunin?
Waxba maana cunin oon hooyadayna way qatan tahay, saakin quraac maana siin. Canjeerada maxaa ugu geeni weyda aad dugtay?
Wixii oo dhan ayadaa maamulka maanta iska, anigu jikada waa diyaar, iyadaa qaqaadanaysay.
Xagee bay la aadaysa macan cunada quraacda?
Fadhiga, fadhigay la aaday.
Meelahan badina wax geysa eega kaleexo.
Waxba ma yaalaan, wixii oo dhan way qaaday.
Maxaa tarmuusyada hoos loo gelinaya? Shaaxna kuma jireen.
Wixii oo dhan iyadaa qaaday.
Maxaa maanta qaldan? Hooyo qatan, sidee ku dhacaysaa inaan gurigooda joogno marka?
Meesha cunto dhan ma taala. Hee hee.
Xataa shaax ma yaala. Maxay tahay guriga maanta abaarta ka dhacday? Nooca xagee bay geysay?
Hee.
Ay waran.
Fiican.
Adigaa kugula ballamay indhashareerkaan?
Hadda indhashareerkan iska daaya. Hee, maxaa igu wacda? Ii sheeg.
Waagii ani tuulada aan joogi jiray, indhashareerka dadka xirta dad bahallo ah oo qaa'iniin ahaan jireen, hooyo.
Anigu gabar wadaad ah oo iska xamaalinaysay, hadda maxaa iigu wacday?
Maanta dhibsigu waa maxay iyo maxaa igu wacday?
Maya Jikada maanta dhan hawl ka hay waa.
Fiiri, qalalalalabta sida inaad geelal qalanaysaan. Waan kari waayey xataa in jikadan lagu qalayo neefaf. Aaway waxaad samaynayseen? Maa cunona siisaan? Baahi baa nahaysee. Gabadhi yaraydna hadday soo gasho ayadoo bog iyo beerku isku dhegan yahay.
Qado laguma keenin miya?
Naa wax qada noo keena malaha, horta isku xishooda oo cuno noo keena.
Oo qadada waxaa maamuleysay oo soo bibixinaysay marwada dhan oo gurigee.
Naa marwo layne.
Iyadaa maanta la wareegto waxa dhan soo maydi kuu keenin qolka ma soo gelin.
Naa marwo Layne na fiiri, waxaan marwana ma ahee, ma xishoota naag feeruhu inta leegyihiin maaragta.
May hadda runta sheekado ma
War wax noo keena mala oran, naf gaaskii baa igu kacay, dawooyin baa liqi lahaaye.
Oo xaggee kaaga keena? Qadaba ma taale, qado dhanba ma taale, xaggee kaaga keena? Qadadii dhan way si usoo bibixinaysa xaggaas iyo fadhigaysaa ula sii waday. Anaa waxaa islaa ma rayo maamada cunto iyo gabadheediiba.
Wagar, ma haddaa keenta qada ma taal oo hadda cuno qabatayntina ma cunada naloo gelin rabaa?
Jikada weelku waa dhaqan yahay, hal ma yaala, hal xaggaasii fadhigay u qaaday, saas u deldelaysay.
Naya orodka cuna ii keena.
Qada ma taalo, weelkii oo dhan iyo jikadii waan kilin garay, iyagii fadhiga fadhiyo ku cunaya.
Yaa cunaya?
Wiilkaagii.
Ma wiilkaygii baa anoo
Iyo gabadh uu qabay dee, xaaskiisi.
Ma wiilkaygii baa anoo cuno cunin cuno cunay?
Wuu cunayaa, orodoo kaco soo eeg. Ani weelkii jikadii waan kilin, in mar hore laguu keenaa moodaya aniga.
Ya.
In mar hore laguu keenay. Wiilkaagii baa halkaa ku cunaya iyo xaaskiisa.
Adigu wax ma cunto?
Aniga?
Ha.
Anigu goormiyo goormo.
Waa horaa cuntay.
De anigu jikada ma soo dhaafaba cuntada. Weelkii, jikadii, wixii dhawaan in laydiin keenaa u malaynayay.
Gabadha yartaa jikada kugu soo gashay wax ma cunto?
Digsidaysaa u baarbaarinaysa, hal xaba may helin.
Oo waa naloogu talagalay miya?
Iyadana waxay gaaja haysa, wax ma haysaa? Ma hayaan ku yidhi. Jikada fiifiirisay.
Naaradi dhaaf, naaradi dhaaf. Ya hawshii ma cunada isku bedeshay? Ya cunada inna laga jaraa loogu bedelo miya? Oo wuxuu damiir xumaa, waxaan maanan dhalin oo waxaan isbitaalka laisoo seexshay kan maanan dhalin aniga. Soo cuno u cuna anoo cuno cunin oo gaaska igu gacay oo dawadayda halkaa ay dhooban tahay. Waxaan ii kaadi.